سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، بعضهم أولياء بعض، ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم. Casharkeena maanta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa aayadda 51aad, wuxuuna ku dhammaanahayaa aayadda 66aad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Yaa hooy, ayuha aladiina, kuwii, aamanuu rumeeyeyow, Alla rumeeyeyow, rasuulka rumeeyeyow, Qur-aanka rumeeyeyow, qiyaamaha rumeeyeyow, jannada iyo cadaabka rumeeyeyow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, alyahuuda, yahuud, iyo wanasaaraa, nasaaro, awliyaaa, xiriir ha ka yeelanina. Bacduhum, qaarkood, awliyaau bacdin, qaarka kaley xiriir la leeyihiin. Waman yatawallahum, ninkii xiriir la yeesho, minkum, idinka mida, fa inahu isagu minhum, iyagu ka mid yahay, yuhuud iyo nasaaro wey. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowm, aldaalimiina, dulmi falay. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu rumeeyeyow, laa tatakhidu lyahuuda, yahuud ha ka yeelanina, ha ka dhiganina, iyo wanasaara, nasaaro, awliyaaa, xiriir. Bacduhum, qaarkood, awliyaau bacdin, qaarka kaley xiriir la leeyihiin. Waman yatawallahum, ninkii xiriir la yeesho, minkum, idinka mida, fa inahu isaguna minhum, iyagu ka mid yahay. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowm, aldaalimiina, daacada ka baxay. Fataraa, waad arkaysaa, aladiina, kuwii, fii quluubihim, qalbigooda, maradun, jira ku jidho, gaalnimo, yusaaricuuna, waa u degdegahayaan, fiihim, yuhuud iyo nasaara ay u degdegahayaan. Yaquuluuna, war maxaad ka rabtaan yuhuud iyo nasaara hadii? Yaquuluuna, waxay odhanhayaan: nakhshaa, waxaanu ka cabsanaynaa, an tusiibanaa, inayna asiibto, daa'iratun, wareegto, inayna aragto abaar inay dhacdo oo waxaan wax ka gadana weyno. Facasaa, mudan, Allaahu, Ilaahay, an ya'tiya, inuu la yimaado, bifatxin, furasho oo waddanka o dhanba muslimku furto, oo amase amrin, amar, min cindihi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday, oo fa yusbixuu, ay ahaadaan, calaa maa asaruu, waxay siraysteen, fii anfusihim, naftooda ku siraysteen, naadimiina, kuwa ka shallaaya. Fataraa, waad arkaysaa, aladiina, kuwii, fii quluubihim, qalbiyaalkooda, maradun, jira ku jidho, gaalnimo, yusaaricuuna, waa u degdegahayaan, fiihi, yahuud iyo nasaaro. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: nakhshaa, waxaanu ka cabsanaynaa, an tusiibanaa, inayna asiibto, daa'iratun, wareegto oo bilo ah, ka Cabdullaahi bin Ubayi baa ka mid a. Facasa Allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay ama xaqiiqo ku yahay, an ya'tiya, inuu la imaanayo, bilfatxi, furasho mu'miniintu waddanka o dhan furtaan, ow amase amrin, amar, min cindihi, Ilaahay agtiisa ahaatay, oo fa yusbixuu, ay ahaadaan, calaa maa asaruu, waxay siraysanayeen, fii anfusihim, naftooda ku siraysanayeen, naadimiina, kuwa ka shallaaya. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, aamanuu, rumeeyey, oo yaquulu, ay yidhaahdaan, aladiina, kuwii, aamanuu rumeeyey, ahaaulaa'i, kuwaas yahuudiya nasaarada, munaafiqiintii baa la sheegaya, ahaaulaa'i, kuwaas, aladiina, kuwii sow maaha, aqsamuu, dhaartay, billaahi, Ilaah ku dhaartay, jahda aymaanihim, dhaarteeda qaayadeeda, inahum, iyagu, lamacakum, idinkaan idin jira idin yidhi sow maaha. Xabidad, waa burtay, acmaaluhum, camalyaalkoodii, oo fa asbaxuu, waxay ahaadeen, khaasiriina, kuwa khasaaray. Wayaquuluuna, waxay odhan doonaan, aladiina, kuwii, aamanuu rumeeyey, haaulaa'i, kuwaas bay leeyihiin, aladiina, kuwii sow maaha, aqsamuu, dhaartay, billaahi, Alle, jahda aymaanihim, dhaartooda yoolkeeda, inahum, iyagu, lamacakum, waa idinla jiraa kuu yidhi sow maaha. Xabidad, waxaa buray, acmaaluhum, camalyaalkoodii, fa asbaxuu, waxay ahaadeen, khaasiriina, kuwa khasaaray.
Yaa hoy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, man yartada ninkii ka noqdo minkum idinka mida can diinihi diintiisa ka noqda, fa sawfa mar dambe ya'ti illaahu ilaahay waa la imaan doonaa biqowmin qoom yuxibuhum jecel wayuxibuunahu. Fa sawfa mar dambe ya'ti illaahu ilaahay waa la imaan doonaa biqowmin qoom yuxibuhum jecel, ilaah jecel, wayuxibuuna biqowmin qoom yuxibuhum uu jecel yahay ilaahay, wayuxibuunahu iyaguna ilaah jecel, adilatin u kakan, adilatin u nugul cala almu'miniina mu'miniinta u nugul, acizatin u kakan cala alkaafiriina kufaarta, yujaahiduuna jihaadahaya fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa u jihaadahaya, walaa yakhaafuuna aan ka cabsanaynin lawmata laa'imi mid dagaala dagaalkiis aan ka cabsanaynin. Daalika kaasuna fadlullaahi ilaahay fadligiisa weeye, yu'tiihu waa siiyaa man yashaau kuu doono, wallaahu ilaahay waasicun fadlahu fadligiisu kii u waasac yahay weeye, caliimun bikhalqihi khalqigiisana kii og waay. Yaa hooy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, man yartada ninkii ka noqda oo minkum idinka mid ah can diinihi diintiisa ka noqda ka ridooba, fa sawfa mar dambe ya'tiya allaahu ilaahay waa la imaan doonaa biqowmin qoom yuxibuhum uu jecel yahay, wa yuxibuunahu iyaguna jecel yihiin ilaah, adilatin u nugul cala almu'miniina mu'miniinta oo u naxariista, acizatin u kakan cala alkaafiriina kufaarta, yujaahiduuna jihaadahaya fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa, walaa yakhaafuuna aan ka cabsanaynin lowmata laa'imi mid dagaala dagaalkiisa. Dalika kaasuu fadlullahi ilaahay fadligiisa weeye, yu'tiihi waa siiya man yashaau kuu doon, wallaahu ilaahay waasicun fadluhu fadligiisu kii waasac yahay weeye, caliimun kii og weeye bikhalqihi khalqigiisa. Inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun. Inamaa waliyukum weligiinu allahu weeye, warasuuluhu rasuulkiisa weeye, waladiina kuwii weeye aamanuu rumeeyey, aladiina kuwii weeye yuqiimuuna asalaata salaada toosiyey, wayu'tuuna azakaata sakada dhiibay, wahum iyagu raakicuuna rukuucahaya salaada tukanahaya. Yuhuud iyo nasaare maxaa weli uga dhiganaysaan? Inamaa in kale maahe weliyukum weligiinu allahu wey warasuuluhu wey waladiina ku weeye aamanuu rumeeyey, aladiina ku weeye yuqiimuuna salaata salaada toosiyey, wayu'tuuna azakaata sakada dhiibay, walxaal hum iyagu raakicuuna rukuucahaya, ilaahay rukuucahaya. Waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba allahi hum lgaalibuun. Waman yatawala allaha ninka ilaahay tala saarta, wa rasuulahu rasuulkiisa tala saarta, waladiina kuwii tala saarta aamanuu rumeeyey, xisbullaahi wey dadkaas, fa ina xisba allahi ilaahay xisbigiisuna hum iyaga alghaalibuuna adkaanahaya. Waman yatawala allaha ninka ilaahay tala saarta, wa rasuulahu rasuulkiisa, waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, fa ina xisba allahi ilaahay xisbigiisu hum iyagu alghaalibuuna kuwa qaalib noqonhaya wey. Waman yatawala allaha ninkii tala saarta, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa hoy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, laa tattakhiduu ha ka yeelanin aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay diinakum diintiina husuwan jees jees ka yeeshay iyo walaciban cayaar cayaar, min aladiina kuwii baa loo jeedaa uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey min qablikum hortiin, yahuud iyo nasaaro wey, iyo walkufaara kufaaru Quraysh, ulaaika kuwaas min qablikum iyo walkufaara awliyaa ha ka yeelanina wey, intaas weli ha ka dhiganina. Wattaqu llaha alla ka cabsada in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, muminiinba haddaad tihiin. Yaa hooyay aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aladiina kuwii ittakhaduu ka yeeshay diinakum diintiina huzuwan jees jees bay ka yeesheen, walaciban cayaar cayaar bay ka yeesheen, min aladiina kuwii baa loo jeedaa uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiin, iyo walkufaara kufaarta awliyaaa xiriir ha ka yeelanina.
Wattaquu llaha, Alla ka cabsada, in kuntum haddaad tihiin muminiina, muminiin haddaad tihiin. Waidaa naadaytum, haddaad ugu yeertaan, ila salaati, salaadda haddaad ugu yeertaan markii la aadaamo, takhaduu waxay ka yeelanahayaan haa aadaankaas husuwan, jees jees iyo walaciban, cayaar cayaar ka yeelanahaya. Day kuwii wax ka yeeraya markii la aadaamo way odhanaya daalika arrinkaas biannahum iyagu qowmun qoom waye laa yacqiluuna, aan waxba ka saynin. Waidaa waqtigii naadaytum aada isugu yeertaan ila salaati, salaada, takhaduuhaa waa ka yeelanahayaan husuwan, jees jees iyo walaciban, cayaar cayaar. Dalika kuwaas biannahum, bisababi annahum iyagu qowmun qoom weeye laa yacqiluuna, aan waxba ka saynin. Qulna Nabi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisow, hal tanqimuuna, ma noola dagaalaysaan, minaa annaga, ilaa an aamanaa billaahi, ilaah inaan rumaynay maaha, ma wax kala noola dagaalaysaan? Ee wamaa shay aanu rumaynay unsila naloo soo dejiyey ilaynaa annaga, Qur-aanka, iyo wamaa unsila aanu rumaynay min qablu, hor la soo dejiyey, Sabuur iyo mathalan ba waxaa weeye Furqaan iyo kitaabka, kitaabaha la yiraahdo, kitaabihii hore maaragta, Towreed iyo Injiil iyaanu rumaynay, ma wax kale noola dagaalaysaan wey? Wamaa unzila wixii naloo soo dejiyey, lasoo dejiyey, min qablu, hor aan rumaynay maaha, ma wax kale noola dagaalaysaan? Wa ana akharakum, badankiinu, faasiquuna, faasiqiin baa tihin. Quldha nabiga suubanow, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisow, hal tanqimuuna, ma nala dagaalaysaan, minaa annaga, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay maahe, bilaahi alle, wamaa unsila wixii lasoo dejiyey ilaynaa naloo soo dejiyey aanu rumaynay oo Qur-aanka, iyo wamaa shay unsila lasoo dejiyey min qablu, hor lasoo dejiyey aanu rumaynay oo Towreed iyo Injiil. Wa ana akharakum, badankiinu, faasiquuna, faasiqiin baa tihin. Quldha nabiga suubanow, hal unabi'ukum, ma idiin waramaa, bisharin min dalika, kuwaas kuwa ka shar badan ma idiin sheega, mathuubatan, jaasayn, cind Allahi, ilaah agtiisa laga jaaseeyo, man weeye lacanahu llaahu, ilaahayna caladay, oo waqadiba u carooday caleyhi korkiis, oo wajcala laga yeelay minhum xaggooda alqiradata, daayeero, iyo walkhanaasiira, doofaara laga yeelay, maskhan la bedelay, wacabada daaquuta, daaquud caabuday, daaquud shaydaan weeye iyo sanam caabuday. Ulaaika kuwaasa sharun, shar badan, makaanan, meel ahaan, wa adallu, iyagaa dhumid badan, can sawaa'i sabiili, jidka toosan. Qul waxaad tidhaahdaa, hal unabi'ukum, ma idiin waramaa, bisharin min dalika, kaas idinku aada la yaabaysaan mid ka shar badan, mathuubatan, jaasayn, cinda Allahi, ilahay agtiisa laga jaaseeyo, man weeye lacanahu llahu, ilaahay nacladay, oo waqadiba uu carooday caleyhi korkiisa, wajacala laga yeelay minhum xaggooda alqiradata, daayeero, iyo walkhanaasiira, doofaaro, wacabada daaquuta, daaquud caabuday. Ulaaika kuwaasaa sharun, shar badan, makaanan, meel ahaan, tamyiiz weeye, oo wa adalu, iyagaa dhumid badan, ka dhumid badan, can sawaa'i sabiili, jidka toosan. Waidaa jaa-uukum, hadday idiin yimaadaan mu'miniintoy, qaaluu waxay odhanahayaan aamin, aamanaa, waa rumaynay bay odhanahayaan, annaguna waa rumaynay. Waqad dakhaluu, waa idin soo galeen, bilkufri, gaalnimo idinla soo galeen, iyagoo gaalnimo ku dheehan. Wahum iyaguna kharajuu, haddana waa ku baxeen, bihi, gaalnimadii. Munaafiqiinta matalanba Yahuudda weeye. Wallaahu ilaahay aclamu, waa ogyahay, bimaa kaanuu yaktumuuna, waxay qarsanahayaan oo gaalnimada. Waidaa jaa-uukum, hadday idin yimaadaan, qaaluu waxay idin odhanayaan aamanaa, waa rumaynay. Waqad dakhaluu, waana idin soo galeen, bilkufri, gaalnimo, wahum yahu qad kharajuu, waa ku baxeen, bihi, gaalnimadii. Wallaahu ilaahay yaclamu, waa ogyahay, bimaa kaanuu yaktumuuna, waxay qarsanayaan. Wa taraa, waad arki doontaa, kathiiran minhum, kuwo badan oo iyaga ka mid ah, yusaarixuuna, waxay u degdegahayaan, fi lithmi, dembigay u degdegahayaan, iyo walcudwaani, cadownimo, wa aklihim isuxuta, xaaraanta ay cunahayaan oo ka rishaa. Waxaa ka mid a mathalan ba rishwada, laaluushkay cunana. Labiisa ma shay baa baasle kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna, kuwii camal falay.
Wataraa waad arkaysaa kathiiran in badan oo minhum iyaga ka mida yusaaricuuna waa u degdegahayaan fi lithmi dembiga waalcudwaani cadownimada iyo wa aklihim isuxta xaaraanta cunudeeda. Labisa maa labisa waxaa baas lahaaday maa shay kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwii camal falay. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaaru can qowlihim alithma waaklihim asuxta labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Lowlaa halla yanhaahum alrabbaaniyuuna, culummadooda maxay uga reebi waayeen? Iyo walaxbaaru xaakimiinta, dadkooda xaakimiinta, can qowlihim ilithma dembigooda, hadalkooda dembiga maxay uga reebi waayeen? Wa aklihim isuxta xaaraantay cunayeen maxay uga reebi waayeen? Labi'sa maa shay baa baas lahaaday kaanu ay ahaadeen culummadaas yasnacuuna kuwii suubiya. Maxaa yeelay may ka reebaan wey. Lowlaa yanhaahum rabba lowlaa hallaa wey hallaa yanhaahum rabbaaniyuuna, culummadoodu maxay uga reebi waayeen? Iyo walaxbaaru kuwa caalimiinta ah can qowlihim ilithma hadalka dembiga ay ku hadlahayaan iyo wa aklihim isuxta xaaraanta ay cunahayaan. Labi'sa maa shay baa baas lahaaday kaanuu ay ahaadeen yasnacuuna kuwii suubiyey. Waqaalat ilyahuudu yadullaahi maqluulatun qullat aydiihim walucinuu bimaa qaaluu bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa walayaziidana kathiira minhum maa unzila ilayka min rabbika duqyaana wakufra waalqaynaa baynahum alcadaawata walbagdaa ilaa yowmi alqiyaamati kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha allahu yascawna fi lardi fasaada wallahu laa yuxibu lmufsidiin. Wa qaalat ilyahuud, yahuud waxay yidhaahdeen yadullaahi ilaahay gacantiisu maqluulatun waa laaban tahay bay yidhaahdeen. Bakhayl weeyay ujeeda macnaa. Markay diintii diideen baa ilaahay ku risaaqadii ku ciriiriyey. Qullat waqay laabanto baa ilaahay yidhi aydiihim gacnahoodu waqay laameen. Walucinuu waa la nacaladay bimaa qaaluu waxay ku hadleen. Bal iska dhaafay yadaahu ilaahay gacnihiisu mabsuudataani waa fidsan yihiin. Yunfiqu waa nafaqeeyaa kayfa yashaau siduu doono waxuu nafaqeeya. Wala yasiidanna waa u siyaadaysaa kathiiran in badanoo minhum iyaga ka mid ah maa unsila wixii lagu soo dejiyey ilayka adiga min rabbika rabbiga xaggaaga lagaaga soo dejiyo qur-aanka duqyaanan kiir baa ugu siyaadahaya iyo wa kufran gaalnimo. Wa alqaynaa waa ridnay baynahum dhexdooda alcadaawata cadownimo baanu ku ridnay, cadow ay isu yihiin, iyo walbaqdaaa caro ilaa yowmi alqiyaamati qiyaama intii laga gaaro. Kulamaa markastoo awqaduu ay huriyaan naaran dab ay huriyaan lilxarbi dagaal dartiis adfa'aha allahu ilaahay baa damiya. Wayascawna waa ka shaqeeyaan fi lardi ardada fasaadan fasaad bay ka shaqeeyaan. Wallaahu ilaahay laa yuxibu ma jecla almufsidiina kuwii wax fasaadiya ilaahay ma jecla. Wa qaalat ilyahuudu yahuud waxay yidhaahdeen yadullaahi ilaahay gacantiisu maqluulatun waa laaban tahay qullad waqay laabanto aydiihim gacnahood habaar weeye. Walucinuu waa la nacaladay bimaa qaaluu waxay ku hadleen. Bal iska dhaafay yadaahu gacnihiisu ilaahay yadihiisu mabsuudataani waa fidsan yihiin. Kayfa yunfiqu waa nafaqeeyaa kayfa yashaau siduu doono wax u nafaqeeya. Walayasiidanna waxaa u siyaadahaya kathiiran wax badan oo minhum iyaga ka mid ah maa unsila wixii lagu soo dejiyey ilayka adiga qur-aanka min rabbika rabbiga xaggiisa lagaga soo dejiyey duqyaanan kibir baa u siyaadahaya iyo kufran gaalnimo. Waalqaynaa waa ridnay baynahum dhexdooda alcadaawata cadow bay isu yihiin weligood, walbaqdaaa cara ilaa yowmi alqiyaamati qiyaama laga gaaro. Kulamaa mar kastoo awqaduu ay huriyaan naaran dab lilxarbi dagaal u huriyaan adfa'aha allahu ilaahay baa damiya. Wayascowna waxay ka shaqaynahayaan fi lardi ardada fasaadan fasaad. Wallaahu ilaahay laa yuxibu lmufsidiina mufsidiinta ilaahay ma jecla. Walow ana ahlalkitaabi walow goor ana ahlalkitaabi kitaabka ehelkiis yahuud iyo nasaare weeye aamanuu ay rumayn lahaayeen wattaqow ay cabsan lahaayeen Lakafarnaa waa ka dhaafi lahayn canhum iyaga sayi'aatihim dembiyaashaanu ka dhaafi lahayn, wala adkhalnaahum waa gelin lahayn jannaati naciimi, nicmada jannadeedaan gelin lahayn. Walow goor annahum iyagu aqaamuu tawreeta, towreed ay oogi lahaayeen, iyo walinjiila, diinta injiilahayd, iyo wamaa unsila ilayhim, wixii loo soo dejiyey, min rabbihim, rabbigood xaggiisa looga soo dejiyey, qur-aanka ka mid eh, la akaluu waa ka cuni lahaayeen, min fowqihim, korkooday ka cuni lahaayeen, madar baa kor uga imaan lahaa, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostooday ka cuni lahaayeen, himaar iyo khayr yaa dhulka uga soo bixi lahaa. Minhum waxaa ka mid a ummatun, ummad baa ka mid a, muqtasidatun, dhexdhexays, dhexdhexaada oo muslim ah baa ku jidha, ka Cabdullaahi ibnu Salaam iyo asxaabtiisa ka mid ah. Wa kathiirun, in badanoo minhum iyaga ka mid a, soo waxaa baas lahaaday maa yacmaluuna, waxay camal falahayaan. Walow goor ana ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisa, yahuud iyo nasaare weeye, aamanuu ay rumayn lahaayeen, ilaah rumayn lahaayeen oo qur-aanka rumayn lahaayeen, oo wattaqow ay ka cabsan lahaayeen, ay cabsan lahaayeen, lakafarnaa waa ka dhaafi lahayn canhum iyaga sayi'aatihim, dembiyaalkooda, wala adkhalnaahum waa gelin lahayn jannaati naciimi, nicmada jannadeedaan gelin lahayn. Walow goor anahum iyagu aqaamuu tawraata, towreed ay oogi lahaayeen, iyo walinjiila, injiil, iyo wamaa unsila, wixii loo soo dejiyey, ilayhim iyaga xaggooda, min rabbihim, rabbi xaggiis, rabbigooda xaggiis looga soo dejiyo qur-aanka, la akaluu waa ka cuni lahaayeen, min fowqihim, korkooday ka cuni lahaayeen, wa min taxti arjulihim, lugaha hoostooday ka cuni lahaayeen. Minhum waxaa kamida ummatun, ummad oo muqtasidatun, dhexdhexaada, ehludiina oo diintii nebiga qabsatay. Wa kathiirun, in badan oo minhum iyaga ka mid a, saaa waxaa baas lahaaday maa yacmaluuna, waxay camalahayaan, waxay camal falahayaan. Subxaana Allah, bismi illaahi, allahu akbar.